بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo halkan nagu kulmiyey maalintii koowaad iyo mu'tamarkii 30aad ee mu'tamarka dowladaha Scandinavianka. Nadwadanina waxaa weeyaan waa tii saddexaad, ciwaankeeduna waxaa weeyaan alfitna. In sha Allah ciwaanka mu'tamarka oo ah ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya, oo jawaanib badan leh. Qofka waxaa dhici kartaa inuu caqabado kala kulmo, inuu waxyaabaha isaga anfacaya uu garan waayo ama uu ku dadaali waayo. Waxyaabahaasina imtixaanay noqon karaan ama fitnay noqon kartaa. Fitantu aad bay dusheenna ugu wareegaysaa ama agagaaraheenna u wareegaysaa, khaasatan xilliga aan joogno hadda iyo meelaha aan joogno. Markaa fiirisid, meel kastoo aad fiirisid, fitnadu way ka muuqataa. Sidaa daraaddeed waxaan u baahan nahay inaan si fiican u garanno dhammaanteen fitno maxaa la yidhaahdaa iyo khatarteeda waa maxay, calaamadaha fitnada ee leedahana waa maxay, kadibna sida looga gaashaaman karo ayaa lagu soo gebagabayn doonaa. Waxaa sharaf weyn noo ah dhammaanteen inay nagala qayb qaadanayaan culimmadeenna, oo dhinacayga midig haddaan ka bilaabo uu fadhiyo sheekheenna Doctor Cali Maxamed Saalax, oo uu ku xigo Sheekh Cabdirashiid oo dhinaca ka sii xigo, bidixna waxaa igala fadhiya Sheekh Cabdikariin. Sidaa daraaddeed, maadaama aan u baahan nahay fitnada khatarteeda iyo calaamadaheeda iyo sida looga gaashaaman lahaa intaynan bilaabin, waxaa muhiim ah inaan isla fahanno oo baranno fitno tacriifkeedu waa maxay. Waa maxay tacriifka fitnada? Waxaa inaga dharjin doona, noo soo jeedin doona sheekheenna Doctor Cali Maxamed Saalax. Falyatafadal mashkuura.
جل جلاله مصلى محمد عليه وآله، أما بعد. Kelimadda la isiiyey waa kelimad arar u noqonaysa waxay culimmadu inoo faahfaahin doonaan. Keliyata waxaan rabaa in isdul taago alfitna, inaan qeexo kelimadda iyada ah. Waxay ku timaadaa macaani kala duwan bay xambaarsanta, oo inagoo meel kaleba inaan aadin, haddii keliya aanu raadcayno qaababka kala duwan ay kelimaddu ku soo orortay fi lqur'aan alkariim, baa waxaanu ka dheehan karnaa halka ay kelimaddu abbaarayso iyo waxa loola jeedo iyo waxa ay tahay qofka muslimka inuu aad iyo aad ugaga waantoobo. Qur-aanka marka la aqriyo waxaa ku jirta aayad leh: wain adri lacalahu fitnat lakum wamataacun ilaa xiin, qaala rabbi ixkum bilxaqi warabbuna alraxmanu almustacaanu calaa ma tasifuun, oo aakhir suurat alambiya Ilahi subxaana wa tacaala uu ku sheegayo. Ay macnaheedu ay tahay aayaddan markay soo arooraysa, mufasiriintu waxay tilmaamaan qof daalim ah ee dulmi iyo dakana galay, dil iyo duudsi waxay doontaba ha noqotee, dembi isuu doonaba magacuu doona ha wate in faraha laga qaado oo aan la ciqaabin fitnay keenaysaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aad iyo aad usii kordhiya fitanta. Qof mutaystay ciqaab ee dembi galay, ee jariimo galay, ee crime galay, in bulshada lagu soo dhex daayayo waa fitno. Waxaa kaloo fitnada lagu tilmaamo Qur-aanka markuu soo arooriyey, anugu meel ugaga bixi maayo, aayadaha Qur-aanka keliya un baan tarkiisayna biidn Illahi subxana wa tacaala. Marka dadka asxaabu dunya, dadka Ilaahay uu xoolaha uu siiyey oo tanaadiinta uu ka dhigay, iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee maamulka iyo manaasibta uu siiyey, marka ay Ku sallidmaan oo ay madaxa kaga fadhiistaan dadka iyaga ka hooseeya. Dee nin maamul haystaay waxaa ka hooseeya ninaan maamul haysan, nin Ilaahay xoole siiyena waxaa ka hooseeya midaan waxba haysan oo gacan hoorsanaya. Markay intay xaqiraan oo madaxa ka kawiyaan oo xuquuqdooda aanay siinin, fitno Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay: wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana Allahu calayhim min baynina alaysa Allahu bicalamin bishaakiriin. Mufasiriintu waxay dhahaan fitnadaas aayadda lagu sheegay waxay tilmaamaysaa waa in qof isbidaya inuu qof kale uu ka sarreeyo mansib iyo magacba iyo xoolo iyo wuxuun uu kaga sarreeyo ka kale, markuusan xaqiisa aanu siinayn ama uu liidaya, fitna lagu magacaaba. Waxaa kaloo fitnada Qur-aanka uu tilmaamay qofkii macsi Ilaahay ku ibtileeyey, ibtale oo Ilahay subxana wuxuu ku ibtileeyey, ku imtixaanayay macaasi. Macaasidaas marka macsi la sheegay, waxaa laga yaabaa innaga markiiba imaankeenna ee aada zinada. Kelimad macsi way ka guda weyn tahay kelimadda zinada. Zinada waa qayb ka mid a macsiyada. Xantaa macsiya ah, dilkaa macsiya ah, xoolaha dadka oo baatil lagu qaataa macsiya ah, qof la dulmiyaa macsiya. Macsiyadu waa kelimad iyadu guda weyn ay waxaasoo dhan kiishkeeda ay soo geli karaan. Saa darteed Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixir wma unzila cala almalakayni bibaabila haaruuta wamaaruut wma yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitna falaa takfur. Oo fitna waa maxay? Macaasi baan sidnaa. Oo waxay sidaan sixir. Oo sixirka waxa uu keenaa maxaa ka mid? Waxaa ka mid yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, laba lamaano ah ama laba isxiga oo xigto ah buu kala geeyaa, wiil iyo waalid, laba ruux oo isqabo, laba wada dhalatay, laba xigto ah, laba shariigoo business ka wada dhexeeya, laba meel ka wada shaqeeya, dad buu madaxa isku geliyaa. Ilahi subxana wa tacala fitnu ku magacaabay. Waxaa kaloo iyadana fitno la dhihi karaa shay Ilaahay adiga kuu banneeyey. Asal ahaan Ilahay wuu kuu banneeyey, laakiin marka waqtigaaga intiisa badan oo shayga aad gelisid oo aad kaga mashquushid wixii mudnaanta lahaa, salaaddii la taagan yahay waxaad ku mashquushay awlaaddii, iyadoo lagaa sugayo howl ba waxaad kaga mashquushay gurigaaga iyo gaarigaaga iyo reerkaaga. Ilahay marka wuxuu leey: waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilahay fitna ku magacaabay. Laakiin Ilaahay waad ii ogolaatay soo maaha? Xoolaha adaa iska leh, waa lagu ogolaaday, xalaal bay ku yihiin. Awlaaddana adaa dhalay, xalaal bay ku yihiin, waa awlaaddaadii. Laakiin markii Ilaahay laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, markay iga mashquulin xuska Ilahay, waa fitna, waa fitnowda marka. Waana sababta uu Nabiga sal alla alay slam xadiidkii Sheekh Naasir uu taxsiiniyey uu leeyahay: alwalad waa fitno, marna maxzana wey oo murug buu kugu bixinaya, marna waa mabkhala, gacan adeeg isagaa ku badaya, marna waa majbana, fulinimada isagaa kuu horseedaya. Maxaa yeele adoo u baqanaya ba waxaa laga yaaba mawaaqiftii la rabay in qofka geesnimadiisu ay muuqato inuu dib ugaga gurto. Waxaa ka mid ah fitnada waxaa Qur-aanka haddana la tilmaamay khayrka iyo sharta labadoodaba Ilaahay subxaana wa tacala bini aadamka uu ku imtixaanaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bialshari waalkhayri fitna. Qur-aanka haddana marka uu leeyahay khayr iyo sharba labadaba, xoola in Ilaahay subxaana wa tacaala saa kugu waasiciyo, in Ilaahay adduunyo dhan uu ku siiyo waa fitno, in faqri mudqic ah oo qofka uu gacan uu horsanayo, wax walba laga xirto, tubo walba ay kaa xirantahan, waa fitno kale. Maxaa la faqriga tirada badan qofka qaar waxaa laga yaabaa inuu qofku gaaloobaba. Waxay noogaga faa'iidaystaan nimankan evangelistaha ah ee Bibleka gacanta ku sitay, iska dhiga dadka inay sadaqaadka siinayaan, ee Afrika iyo buuraheeda dhex wareegaya. Waxay ka faa'iidaysanayaan nin ceel uu biyo ka cabo oo ka waraaba aanu jirin. Waxay ka faa'iidaysanayaan guri hooy u noqdo mid aanan haysan. Waxay ka faa'iidaysanayaan mid qaban oo dhar aanan haysan, mid abaartu ay xoolaha ay ka baabi'isay ka faa'iidaysanayaan. Idan halkaan marka iyadana fitna ku jirta. Waxaa fitna noqon kara sida marka la tilmaamay masaa'ib, mixan. Xataa ambiyada Ilahi subxaana wa tacala uu imtixaanaya, cid aan la imtixaanayn ma laha. Id tamshi ukhtuk fataqulu hal adullukum cala man yakfulu farajacnaaka ila ummika kay taqara caynuha walaa taxzan waqatalta nafsan fanajaynaaka min alghami. Eesh maxaa ku xiga? Wafatannaaka futuuna. Waan ku imtixaanay baa leeyahay.
Ilahay subxana wa tacala haddana taa iyada laftirkeeda fitnuu ku magacaabay Qur-aanka. Haddana waxaa ka mid ah diinta Ilaahay in dadka laga weeciyo oo laga duud oo laga albaabadeeda laga hor istaago. Shay khayr ah oo la wado inaad khayrka tiraa maya, waxba ma soconayaan. Meelaha Ilaahay khayrka ugu talagalay inaad dadkii aad hor taagan tahay, qof khayr sheegi lahaa inaad u diidan tahay, nin wax la bixi lahaa inaad leedahay war waxba la bixin, war meesha waxa ku darsan waadadaasaa ku dardaraya inaad dhahdid, iyo in wax kasta oo khayr inaad hor taaganta. Mid baad arkaysaa dacwooyinka qaarkii uu cajaa'ib weeye, markii ay gabaru kuu timaad oo leedahay aabbahay ama hooyadii ama odaygii baa ii diiday inay xijaabka gashto oo kale, ama salaaddii baa la ii diidan yahay. Wax sahlan maaha. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ina aladiina fatanuu almu'miniin waalmu'minaati ثuma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu alxariiq. Fatanuu waxaa laga wadaa marka kan ka weeciye wey. Fitnada Qur-aanka uu tilmaamay dabcan waxaa ka mid a Qur-aanka uu tilmaamaya haddana aayadahaasi aayad la mida. Haddaba munaafiqiinta marka ay muslimiinta garabkooda ay ka baxayaan oo ay hiil tirayaan oo ay meel cilaa uga tegayaan, iyadana fitna lagu magacaabo. Walidaalika iyagaaba tilmaamay low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu fi khilaalakum yabguunakum alfitna wafiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biالظaalimiin laqad ibtaguu alfitnata min qabl waqallabuu laka alumuura xata jaءa alxaqu وظهر أمر الله وهم كارهون ومنهم من يقول أذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. Qur-aanka muxuu tilmaamay marka dhowr jeer baa fitna la soo celiyey. Halkaa marka lasoo duuduubo aayadaha fii suurati Tawba waxay tilmaamayaan munaafiq la filayey inuu maciin iyo hiil u noqdo dadkii muslimiinta ah ee iyagu duulayay, maruu hadal marmarsiya uu la yimaado iyo mar goobtii laga waayo dib ugaga gurto iyo mar uu tashwiish uu ku furo oo maruu rumors halka ay halkaa uu faafiyo, waxay ka mid tahay fitnaday ka mid tahay. Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay. Ayib, waxaa ka mid a iyadana oo Qur-aanku uu tilmaamay marka la tilmaamayo fi lfitna la tilmaamayo, waxaa ka mid a in yacni waxaa jiri karta tii tamxiiska ahayd oo Ilaahay inoogu diyaarinaya. Yani sideeda ogtihiinba annaga dhanba janno iska gal maaha. Jannada alaa ina silcata Allahi ghaaliya ma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xata yamiiza alkhabiitha min altayib wma kana Allahu liyuطlicakum cala alghayb walakin Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa faaminuu billahi warusulihi wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Ilahi wuxuuna leeyahay haddana alif laam miim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana hum laa yuftanuun. Aamanaa miyaa laydinku daynaya? Aamanaa way sahlan tahay, waa just waxa waaye carabka qofka inuu ka yidhahdo un keliya, qofka inuu carabkiisa u dhaqaa aamana. Maxaa u diiday in Abu Taalib aamana uu dhaho, Abu Jahl aamana uu dhaho, dantiisa u qabsado? Aamanaada waa inay ka dambayso tamxiis, waana la kala shaandhaynaya, dadka waa la kala saaraya, yaa mu'min dhaba, yaa iimaankiisu uu yahay iimaan sheegad ah, intaba Ilahi subxana wa tacala waa kala saaraya. Qur-aankana Ilahi subxana wa tacala wuu inoo tilmaamay fi gayri mama. Haddaba gabagabadii waxaan dhihi lahaa, iyadoo culimmada aan u daynayo iyo soo ururin doona biidni Illahi subxana wa tacaala, soo duuduube laba fitna ugu daran: fitna oo shubhaad ah iyo fitna oo shahawaad ah. Shubhaad oo ah qofka in confusion lagu furo. Thawaabit baa jirta oo diiniya oo Ilaahi subxaana wa tacaala innaga inoo soo dejiyey, diinna inoo ah. Maanta dadka innaga inala dagaalamaya ee marba dhar inoo soo huuda, marba faker inagu soo tuura, marba wasiile inoo adeegsada, marba meel naga soo gala, furun walbaba ay furan tahay maanta naga soo weerar, wax kale maaha, waxay adeegsadaan naga soo gelayaan halkaa un bes. Waxay naga soo gelayaan meesha hadda aanu tilmaamayno oo wax laguma shubha. Walidaalika yararka jaamacadaha inoo dhigtaay, professorka kuma dhaco inuu markii intuu yimaado uu fakr atheism uu kusoo tuuro, Ilaahay ma jiro inuu dhaho. Waa adag tahay, maxaa yeele ka yar ilaa 20 jir ilaa 19 jir waxaa lagu soo barbaarinaya diin baa lagu soo barbaarinaya, Ilahay baa jira. Waa innately, si fitriyan bay ugu beeran tahay, marka kuma dhiiran karo. Laakiin muxuu samaynaya? Through math, xisaabtuu dhigayo xoogaa yar, in yaroo su-aal yaroo shaki keeni karta oo wiilka maalmo ku qaadanaysa, assignment ka soo diyaari la yidhahdo, xoogaa lagu tuuraya. Mid yaroo point yaroo physicska ku jira unbaa lagu tuuray, baa laga dhex baxay. Haddana marna waxaa laga soo gelaya albaabkii falsafada xoogaa, mar si logic ahaan baa loo dhigaya. Markii maanta one plus one plus one plus ay baashu ay biirto, maalinka dambe wuxuu bilaabayaa inuu horta kow reerka uu soo weeraro oo aabbihii hooyadii oo wax badan uga jawaabi karin su-aal inuu weydiiyo. Waa imaanaya haddana kaliigiska asxaabtii dadka muslimiintu su-aal ku bilaabaya. Waa imanaya imaamku imanaya, su-aal buu weydiinaya ducaadii, iyadoo laakiin Sida maskaxdiisa ku qufuluna ay tahay in fekerkii uu profesorka usoo sheegay wuxuu kaga duxay. Shubhadaasna maanta aad bay u badantah. Ma rabtaa inaad ogaatid shubhada meesha maanta inoo marayso iyo garansaha maanta ay gaarsiisan tahay? Bal adigu baraha bulshada un arag. Waagii hore waxaa laga yaabaa dadku way kala asturnaayeen, laakiin cuquusheenna maanta miiskay saaranta. Meelaha ay Soomaalidu ku dooda bal adigu gal. Bal Ilaahayna wuxuu yidhi: "Walaa tacrifanna fi laxni alqowl." Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi markuu tilmaamay munaafiqiinta, laxnulqowlkaa lagu yaqaan buu yidhi. Xataa mid waxaad arkaysaa in alxamda kuleha oo ku furfuranayo aayada kuu keenaya, laakiin markuu cabaar wado hadalkiisa sibuusan u jiidmayn, noocan ma waxaa ku jira. Idan isma saqarin karo munaafiq, isma qarin karo. Ilahi subxana wa tacala waa fadeexaynaya, wafadaxahum Allahu jala wacala fi akthar mowqif. Waxaa kaloo iyadana jirta fitnadii shahwada ahayd oo desireska qofka kan. Walidalik fitnada shahwada ah innaga waagii hore dabcan waxaan u baqi jirnay, yar yar baa loo baqi jiro, nin qaangaara oo hadda hanaqaad noqday oo shahwadii ay ku furan tahay iyo ama halkaa. Laakiin maanta waxaad arkaysaa cajaa'ib waxa ah markaad muxuu ahaa meelahan wasaa'il atawaasul markaad maanta geshid, dad waaweyn, qof aad ummadda aad maanta ugaga dhigi lahayd odaygii reerka aad ugaga dhigi lahayd, odaygii bulshada aad ugaga dhigi lahayd, community aad ku aamini lahayd, ba wuxuu la soo fadhiisanayaa hadal aan qurux badnayn oo aad iyo aad u liita oo ka yar xataa uu ka yaaqyaqsani aanu sheegi karin. Waxaad arkaysaa marka ummad waxaan nahay downtrodden ah oo runtii madax laga maray wax walbaba min alalif lilyaa, from A to Z, ummad iyada dhan wada aasan baanu nahay. Halkaa marka labadoodoo wada socda oo lamaano ah oo xoog ku socda ina soo galay, midii shahwada ahayd iyo midii shubhada ahayd. Tan ninkii ka badbaada tan subus ka badbaadin, tan ninkii ka badbaada tan buusan ka badbaadin. Halkaa marka see loo badbaadaa? Waa hawsha culimmada u taale maanta ay ka hadli doonaan biidn Illahi subxaana wa tacaala. Laakiin qalfoofka guud ee kelimadda iyo halka ay isku sargoynaysaay fitna intaasuu Qur-aanku ku tilmaamay. Ilahay waxaan weydiisanay inuu naga badbaadiyo. Billahi towfiiq.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik wajazaka Allahu khayra. Sheekheena Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Fitanta iyo tacriifaadka Qur-aanka ku jira ayuu naga dharjiyey. Haddee ahaan laayeen asxaabu dunya, dadka manaasibta haysta ama dhaqaalaha haysto oo xaqii iyo wanaaggii dadka kale ku lahayen aysan siinin, haddee ahaan lahaayeen dadka macaasida ku ibtilaysan ama kuwa kale ee la midka ah, khayr iyo sharba fitnada way noqotaa suu sheekha sheegay. Mar imtixaan iyo iskala saaris ayay fitno ahaan dadka ku dhacdaa. Mare qaarkoodna waxaa weeyaan kuwo uu sheekha ku tilmaamay jidgooyo inay u dhigtaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mooryaanta ama isbaarada u dhigata dacwada. Waxaa kaloo fitnada ku jira waxaa weeyaan mare qaarkood wax asalkiisa banaan, sida owlaadaada, reerkaaga, shaqadaada, haddii xaqa elaan ka badan aad ka badbadisad ama waqti ka badan ama shay ka muhiimsan ay kaa dayacayaan, iyo arrimo badan aad uu kusoo gebagabeeyey fitnatu shahawaat iyo washubaat, dhammaanna ay soo hosgalayaan labadaasi. Haddaba fitanta tacriifkaasi laga bixiyey ee aadka loo qeexay, khatar intee la eg ayay huwan tahay oo la rabaa inaan iska ilaalino? Waxaan arrinkaa u dhiibeynaa insha Allah sheekheena Sheekh Cabdirashiid, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, insha Allah sheikhu waa noo tacriifiyey maadada fitnada waxaa la yidhaahdo. Aniga waxaa la yidhi kelmad ku saabsan khatarta ay leedahay ka hadal. Marka khatarta ay leedahay waa badan tahay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam dhowr xadiis oo ku saabsan baan soo qaadanaynaa in sha Allahu tacaala. Innaga waxyaabaha aynu aada u dareemi karno waxaa ka mid ah fitnada isdilka. Waxa inagu waddankeena dadkeennu aad bay waxay ugu dheereeyaan waxyaabahaas, dagaalada iyo isdilka iyo bini aadamka ummadaba waxbay ku dheereeyaan. Marka insha Allah waxaan ka taabanaynaa dhowr xadiis baan soo qaadaynaa oo barnaamijkaa ku saabsan khatarta uu leeyahay ay leedahay fitnadu. Khuduurat lfitan: alfitnatu min akbari asbaabi kathrati iraaqi dimaa. Fitnada waxay ka mid tahay asbaabta dhiigga in la daadiyo, asbaabta ugu badan ee keentay dhiigga in la daadiyo, dhiig la daadiyo ayay fitnadu ka mid tahay. Wa ihlaaki almumtalikaat alcaama walkhaasa, inay baabi'iso fitnadu Waxyaabaha dadku ay haystaan oo hantiya, ama guryo ha noqoto ama beere ha noqoto ama xoolo kale ha noqoto, waxyaabaha mumtalikaadka dadku ay haystaan, waxyaabaha baabiyaha waxaa ka mid ah fitnadaa ka mid ah. Haddii la dagaalamo waa la baaba'aya, waa la burburayaa, dhinac walba waa laga burburayaa, maalkii baa baaba'aya, dhiiggii baa daadanaya, waxaasaa imaanaya. Waintishaari acmaali salbi wannahbi fi lmujtamac, waxaa kaloo ku badanaya mujtamaca acmaasha in la isboobo, in la isfurto, inaan waxba badbaadin, inaan la isbixin baa badanaysa wey, baa badanaysa fitnada markay timaado. Xadiiska koowaad aan soo qaadanayno nabiga sala allahu calayhi wasalama, qaala Abu Cabdullaahi Maxamed ibn Ismaaciil: baabu duhuur lfitan. Bukhaari ayaa baabkaa sameeyey. Wuxuu leeyahay baabu duhuur lfitan, wuxuu u baab yahay casharkaani inay fitan soo daahiri doonaan. Markaasuu wuxuu leeyahay Abu Hurayre ka warinaya radia allahu canhu, qaala inuu nebigu yidhi sal alay wasalama, can nabi sal lay slam qaala, nebigu inuu yidhi: yataqaarabu azamaanu wayanqusu alcilmu wayulqa ashuxu watadharu alfitanu wayakturu alharju. Qaaluu: ya rasuula Allahi, ayuma hu? Qaala: alqatlu alqatlu. Wa fii riwaayatin: alharju alqatlu bilisaani alxabasha. Xadiiskan wuxuu nebigu lehy sal alay wasalama, sidaa Bukhaari u wariyey, nebigu inuu yihi sal alay wasalama, Abu Hurayrana uu ka warinayo: yataqaarabu zamaanu, waqtigaa isku soo dhowaanaya, waqtiga barakada laga qaadaya. Sida waqtigu isugu soo dhowaanayo siyaabo badan baa lagu fasiraa, laakiin hadda uma soconno waqtiga. Wayanqusu alcilmu, cilmiguna waa nusqaamaya, oo dadka cilmiga culimadaa dhammaanaysa ee laga sii maaye biqabdi alculamaa, culamada dhammaanaysa, cilmigaa naaqusmaya. Wayulqa shuxu, dadkii bukhli baa lagu tuurayaa. Wa tadharu lfitanu, fitan baa soo baxaysa. Hadday fitnadu soo baxdo maxaa ku xiga? Wayakturu alharju, waxaa badanaya isdilkaa badanaya, dhiig la daadinayo, taasaa badan doonta wey. Kelimatulharji saxaabadii ma ay fahmin radia allahu canhum. Qaaluu: yaa rasuul Allahi, ayumaa hu? Waxay: rasuulka Ilaahayow, harjigaasi muxuu yahay? Qaala: alqatlu alqatlu, waa dilka dilka weeye. Harji waxaa la yidhaahdaa islaynta la islaayo. Riwaayad kale waxay odhanaya harjigu waxa weeye alqatlu bilisaani alxabasha, isla Bukhaariga soo saaray. Wuxuu leeyahay harjiga waxaa la yidhaahdaa luqadda afxabashiga baa waxaa lagu yidhaahdaa qatliga, dilkaa loo yaqaanaa wey. Marka fitantu waxay keentaa islayn iyo dhiig la daadiyo iyo maal la burburiyo iyo hanti la baabiyay keentaa, iyo dadku inay noolaan kari waayaan ayay keentaa. Xadiiskani waxaa ka qaadanaya salawatu ullahi wasalaamu calayhi fitanta iyo inay isla socdaan isdilka. Markay fitani timaado isdilkiina waa imaanaya, maxaa yeele waa la isqabanayaa, xataa cuquusha dadka isbedelay sidaan arki doonno weeye. Xadiiskaas marka saas u hadlayaa. Xadiiska ku xiga Imaam Muslim baa soo saaray raximahullah. Wuxuu ka warinayaa Zaynab bintu Jaxsh, um lmu'miniin radia allahu canha, xaaskii nebiga, zawji nabiy sala allahu alayh wasalam, qaalat: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yowman fazica. Rasuulki Ilaahay baa maalin soo kacay isagoo argagaxsan, isagoo argagaxsan, muxamaran wajhu, isagoo wejigiisa la gaduudiyo, wejigiisi uu dhinjar noqday, gaduud noqday ayuu rasuulkii soo kacay. Yani waa ashoogsan yahay, waa naxsan yahay. Had iyo jeerna axaadiis badan baa tilmaantay nebigu markii wax kusoo kordhaan wejigiisa midabkiisa isbedeli jiray. Yaquulu nebigu wuxuu leeyahay bay tii sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuj mithla hadihi aw mithlu hadihi. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooy alle kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Waylu lilcarab, carab baa halaag u sugnaaday, carabi waa halaagsamaysaa buu leeyahy nebigu sal alay wasalam. Xagee uga sugnaaday halaagu? Min sharin qad iqtarab, shar ku soo dhowaaday iyo dhibaato soo dhowaatay. Futixa alyawma min radmi yajuuj wamajuuj, maanta waxaa la furay, maxaan ku idhahdaa, radmiga Yajuuj wamajuuj. Soomaalida annaga waxaan dhihi jiray waagi hore, odayaashu afkaanaa ku adago, yuug iyo mayuug bay dhihi jireen. Qur-aanka dhowr jeer buu kusoo aroray lafdigaani. Waa laba ummadood, ummadaha qur-aankaas sheegay, Yajuuj wamajuuj qur-aankaas sheegay. Marka meeshii Dulqarnayn ku xiray ayaa waxaa laga furay mithla haadi, mithla haadi, intaanoo kale. Nebigu farta iyo suulka isku laabay, suulka iyo farta isku laabay iyo daloolkaasoo kalea la furay maanta. Marka hadday Yaajuuj Maajuuj yimaadaanna, Hadde waa ummadda axaadiista nebigu ka sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markay u horreysa badahay fuuqsanayaan ee arraday kharibayaan, waa dadka yani waa waxa dunida dhan khasifaya weeye. Marka sharkaasaa soo dhawaaday nebigu sal alay wasalam. Qaalat, waxay tidhi Zaynaba bintu Jaxsh radia allahu canha: qultu an nuhlaku wa fiina asaalixuun? Rasuulka Ilaahayow, manal halaagayaa iyadoo ay nagu jiraan dad saalixiina? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, idaa kahara alkhabathu, haddii xumaantu badato waa laydin halaagaya. Dadka hadday xumaantu ku badato waa la halaagayaa. Siiba dadka markay xumaantu badato iyo dadka xun iyo waxxun samayntu markay badato, hadday dad wax nahyinaya oo ka dhex kaca oo xumaantii dadka ka reeba weliba la waayo, marka waa iska soo degdegayaa wey. Cadaabkii waa soo degdegay, dhibaatada waa soo degdegaysaa wey, waa soo degdegaysaa. Marka sidaasaa marka tiri maaragtay, marka khatartaas qofka haddii maaragtay, haddii maxaan ku idhahdaa, khabaska uu bato, xumaantu ay badato, inuu halaag yimaado, inuu halaag yimaado. Halaagana waxa nooc walba halaagu ku imaanaya, dadku gacmahoodu ku imaanaya, marba meel buu kaaga iman kara, lakiin gacmahoodu ku imanaya, dilku ku imaanaya. Xadiiska ku xiga isla Bukhaari ayaan ka soo qaadanay. Rawa Albukhaariyu fi abwaabi aljizya can Cawf ibni Malik Alashjaci qaala, saxaabigaasi wuxuu yidhi: aataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama fii qaswati Tabuuk. Rasuulki Ilaahay baan u imi dagaalkii Tabuuk. Waa dagaal saxaabadu dagaalkii nebigu galay, dagaaladii nebigu galay dagaalkii ugu dambeeyey oo meesha Tabuuk la yidhaahdo nebigu aaday, muddo safar dheer u galay, qur-aankuna aada uga warramay. Marka maalin waanu soo nebigaan u imi salawatu ullahi wasalaamu calayhi, wa huwa fii qubatin min udmin. Wuxuu nebigu ku dhex jiray teendhadiisii. Qubadu waa bahal yaroo wareegsanoo teendhada oo kale ama khaymad waxaa tidhahdidba, oo maqaar laga sameeyey, ka dhisan maqaarre ka dhisan ayuu nebigu ku dhex jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Faqaala, wuxuu yidhi markuu aanu wuxuu igu yidhi bi: ucdud sittan bayna yaday saaca, lix iga tiri wy, lix arrimood iga qabo wey, lix arrimood oo dhici doona qiyaamada ka hor, saacadda qiyaame lix arrimood hortood dhici doona iga qabo wey. Midda koowaad, mawtii, geeridayda, nabiga geeridiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, inuu nabiyullaahi Maxamed geeriyooday. Dad baaba diidana war kale sheegay inuu geeriyooday, laa qubaara caley, dadkao dhan waa wada og yihiin. Taas waa midda koowaad, lixda la tirinaayo. Uma fatxu Bayt ilmaqdis, midda labaadna waa Baytulmaqdis furashadiisa oo muslimiinta gacantooda inuu soo gelaayo, iyadana xilligii Cumar tay saxaabadii weliba geli waayeen, Cumar baa hogaamiyey. Xilligii Cumar baa la furtay Baytulmaqdis, meesha hadda hawshu ka taagantaha aad ogtihiin, muddana ka soo taagnay. Taasuna waa midda labaad. Midda saddexaaduu nabigu tiri uu yidhi waxa weeye: uma mawtaanun yaahudu fiikum ka qucaasi alghanam, haddana geeri sida ari sabablaayay oo kale aad tarab tarab u dhimanaysaan. Ya tarab qucaasku waxa weeye xanuun ariga ku dhaca oo uu sanka duuf ka keenayo oo markiiba naftu ka baxayso. Markaasuu ariga intaan kumaankun hadduu yahay tartiib buu u dhammaanaya, tarab tarab buu u dhimanaya, xanuun tarab tarab idin leynaya. Middaan Fatxulbaari Ibnu Xajar wuxuu ku fasiray daacuun ulcimwaas, daacuunkii waqtigii Cuthmaan ee Cumar uu joogay, Abu Cubayda ibnu Caamir ibnu Jarax ay ku geeriyoodeen oo ay muslimiinta la ilaa 70,000 baa ku dhimatay oo Shaam ka dhacay. Daacuunkaas way geeridan tarab tarabta oo nebigu sii sheegay way dhacday buu leeyahay, taas ku fasiray. Maxaa ku sii xiga? Uma istifaadu lmaal xataa yucda arajulu min 100 dinaar fayadalu saakhidan. Waxaa ku xiga maalka in lasoo faruuraayo. Hadda faqri baa lagu jiray markuu nebigu hadlaayo, wax badan lama haysan, xoolaha laydinku soo furayaa. Markaasaa nin 100 dinaar la siinaya, markaasuu ka caroonaya, wuxuu le: maxaa laysiiya? Waxba layma siina. 100-ka dinaarna wax xoolo badan bay ahayd. Maanta dhan buu caraysan yahay, wuxuu u caraysan yahay wax yar baa laysiiyey. War 100-ka dinaar lamaba heli jirin. Saas wey. Marka maalkaas soo furmaya. Tanna wuxuu ku fasiray Ibnu Xajar xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu waxaa aad u batay futuuxaadkii meeshii Cumar gaarsiiyey labadii dowladood markii dhulka la dhigay, bari iyo galbeedka, labadii dowladood. Cuthmaan wuu sii waday, waqtigiisuna waa dheeraa. Futuuxaadka aad u batay, maal badanna waa la helay, aad bay dadku maal u heleen. Marka futuuxaadka Cuthmaan waqtigii maalkii badnaayoo la helay ayuu ku fasiray. Midda shanaad maxay? Taas waa tii afraad. Tan shanaadna maxay tahay? Uma fitnatun, waa meeshaan casharkeena ula soconno. Uma fitnatun laa yabqaa baytu min alcarabi ilaa dakhalathu.
Waxaa midda shanaad noqonaysaa fidnaa imaan doonta, fidnadaasoo guri carbeed oo ka badbaadaya uusan jirin. Ya uma fitnatun laa yabqaa baytun min alcarabi ilaa dakhalatu. Fitnaa imaanaysa ayuusan jirin guri carbeed oo ayan gelayn. Fitnadaas waa midii markii Cuthmaan la dilay muslimiinta, markii xadiis kalena uu sheegaya Cumar la yidhi adiga maaragtay albaabbaa kaa xiga, laakiin Cumar markuu dhintay kadibacd iska bilaabatay Cuthmaan lagu dilay, muslimiinta dhexooda maaragtay ka dirireen. Fitnadaasna waa tii Cuthmaan baa ka kacday waqtigiis bilaabatay weeye, iyadana saas ku fasiray. Fitnadana hadda u soconnaa marka meeshaad usoo qaadanana taa weeye. Waxaa noogu xiga iyaduna maxaan ku idhahdaa xadiiska wuxuu nabigu kusii daray salawatu wasalam, mawduuca kuma saabsana. Midda lixaadna waxa weeye uma hudnatun takunu baynakum wa bayna bani asfar, idinkay bani asfar waxaa idin dhexayn doonta wax hudna la yidhaahdo ama heshiis, fayaqdiruuna faya'tuunakum, markaasay ballanka ka baxayaan waana idiin imaanayaan taxta 80 gaaya, iyagoo 80 calan wata, 80 calan fii kulli gaaya, calan kastana waxaa hoos jooga 12,000, 12,000. Yani adaa isku dhufanaya, 80 lagu dhuftay min 12,000 lagu dhuftay bay noqonaya 80 calan oo calankiiba ciidanka wataa uya 80. Markaasuu yidhi Ibn Xajar wuxuu yidhi middaan weli lama gaarin, middaan weli lama aynu arag buu yidhi. Shantii kale waa dhacday laakiin middaas waa dhiman tahay buu. Waqtiga ayaa warqad baa laii keenay, waxaa la waqtigu intaasu kaaga egyahay, wax yar baa ku dhiman baa la yidhi insha Allah. Marka fitankaas axaadiistii mid baa iisii haray, fitankaas baan waxaan rabaa inaan xoogaa ka taataabto dhowrka daqiiqa haray. Fitankaan tirinayaa nebigu sal alay waslam fitnooyinka laga wariyey waxaa ka mid ah fitnatu rajul fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi, fitnada ninka lagu fidneeyo ee reer xaaskii ahalkiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo deriskiisa. Taasna waxaa la tukafiruha asalaatu wasadaqatu, waatuu nebigu laha sal alay wasalam. Fitnada labaadna fitnatu tamuuju ka mawji lbaxr, waa midda hirka sida hirka isu baraanbaraysa, waa fitnada labaad, waxbaan tirinayaa. Fitnada saddexaad fitnatu lqatli, isdilka fitnada ku saabsan, iyadana xadiis baa kusoo aroortay. Midda afraad fitnatu ala'immati almudiliin, fitnada ku saabsan a'immadii wax dhuminaayeen, niman madaxoo dadka intay qabsadaan dhuminaya, baadiyeynaya. Fitnada shanaadna fitnatu tafaruq walikhtilaaf, fitnada dadku iskhilaafayaan oo kala jeensanayaan, laba kasta hadday isu timaado ra'yi isu keeni maayaan, kulli waa iskhilaafsan yihiin. Fitnatu rajul fii diinihi, midda lixaadna waxa weeye fitnada ninka diintiisa ka gasha, yacni baadiru bila maxaa xadiiska nabiga sal waatuu ku lahaa iska ilaaliya fitana ka qidaci leyli mudlim, yusbixu rajulu mu'mina wayumsi kaafiran wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Taas weeye. Midda lixaad fitnatulmaal, xooluhu waa fitna iyaga laftoodu. Tan shanaad waa fitnatu nisaa, yani nabiga xadiis wuxuu ku yidhi maalka haddaan ku noqdo, ummad kasta shay fitna ah bay leedahay, fitnada ummadaydu waa maalka, xadiis buu saa ku dhahaya nabiga sal alay wasalam. Dumarkana fitnatu nisaa waa midda sideedaad, haweenka fitnadooda. Nabigu iyadana xadiis buu ka tilmaamay, wuxuu yidhi maaragtay ummadayda ugama tegin wax maarata uga dhib badan haweenka, fitnada haweenka weeye. Fitnatu dajaal fa sharu qaa'ibin yuqtadar, dajaal ninka la dajaal ninkaa badaha ku silsiladaysa, meesha jasiiradaha ku silsiladaysan oo aakhiru zamaanka soo bixi doona, khawaariqul caadaha wataho, waaga u dambaysa wuxuu ma'aalkiisu noqon doonaa isagoo Dimashq maraya waa Nabi Ciise soo degi doonaa, wuu carari doonaa, waxaa lagu diri doonaa Falastiin, Baabu Lud meel la yidhaahdo baa lagu diri doonaa, laakiin ninka waa dajaal, waa laga dherigsan yahay. Fitnada sagaalaad weeye. Midda 10aad waa fitnatu ibliis, shaydaan fitnadiisa weeye. Isaga laydinka sheekayn mayo. Shaydaan Nebi Aadan halkaa isagaa keenay. Nebi Aadan waa tuu siray, dhibaatada ku sameeyey Xawa, kadibna weligii shaqadiisu haystaa, waa taqaaniin. Shaydaan laydinka sheekayn maayo. Fitnada 11aad fitnatu laa tadacu baytan ilaa dakhalatu, xadiiskan hadda kusoo sheegnay, fitna aan gurina ka tegay, guri walba gelaysa. Fitnada maaragtay maxaan ku dhahdaa 12aad fitnatun tadharu min almashriq. Nabigu xadiis buu ku sheegay fitnadu waxay ka soo baxaysaa xagga qorraxdu ka soo baxdo, xadiis buu ku odhanayaa, iyana waa fitno kale. Fitnatu ka riyaaxi sayf, fitno sida dabaylaha oo kale. Mid walba wax casharadan mid walba dersi weeye. Fitnada si dabaylahoo kale u dhacaysa, ka riyaaxi sayf waxaan ka wadaa sida dabaysha xagaaga oo kale. Dabaysha xagaaga waana dheeraysaa waana badan tahay, ka riyaaxi sayf. Midda 13aad, 14aad baan u jeedaa, fitnatu yatamana shaksu, fitno qofka uu maaragtay jeclaysanayo almowta min shiddati alfitna, wuxuu jeclaysanaya inuu dhinto Qabri buu soo marayaa, laytanii mithlu, ilaahu yaa meesha qabriga fitnada jirta darteed wuxuu odhanayaa, alla yaa iga dhigay qofka qabrigaa ku jira maanta dhibaatada ay haysata, kanaa idhaaba qabrigaa ku jiro odhanaya, alla yaa layta booskiisoo kale maan joogo qabrigaa ku jiro. Fitnadaas iyaduna waa fitno kale weeye. Fitnada 15aad, fitnatu tudhib alcuquul, waa fitno dadka caqliga ka kaxaynaysa, caqliga ka kaxaynaysa, oo nebigu weliba xadiis buu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah xadiiska Ibnu Maajah uu soo saaray, maaragtay, oo kaga hadlayo fitnada iyada ah. Waxa weeye waxaa imaan doonta buu nebiga sal alay wasalama waqti dadka cuquusha laga siibo. Markaasuu ninku wuxuu dilayaa walaalkii, wuxuu dilayaa qaraabkiisa, dhammaan waxaasoo dhan buu dilayaa. Taasaa marka uu tilmaamaya xadiiskaas. Aad iyo aad buu u ficnaan lahaa inaan waqti u haysto sharaxo. Yani nebigu sal alay wasalam uu yidhi laysa, wuxuu ku yidhi nebigu sal alay wasalama, wuxuu yidhi muslimiinta isagoo la hadlaaya nebigu sal alay wasalama, wuxuu ku yidhi nebigu sal alay wasalama: ina bayna yaday saacati la harja, saacadda qiyaamad horteeda waxaa jiri doona dhiig la daadiyo. Waxaan ku nidhi harjigu muxuu yahay? Dilka weeye. Markaasay muslimiintu waxay ku yidhahdeen, oo annagu gaalada maalintan intaasaanu ka laynaa markaan jihaadka galle. Maya, kaa uma jeeda, idinkaa islaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii idinka mid wuxuu dilayaa jaarahu wa bnu cammihi wadaa qaraabatihi. Markaasay dadkii qaarkood waxay yidhaahdeen, oo markaa macquushii baa naga maqna maalintaas? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi laa, may cuquul ma lihin miyaa bay yidhahdeen saasoo kale. Wa macanaa cuquuluna dalika alyawm? Qaala laa, tunzacu cuquulu akthari dalika lizamaan, dadka caqliga laga kaxaynaya. Markaasuu qof walba wuxuu dilaya qof uusan xaq u lahayn inuu dilo iyo intii isaga xataa xiriirka la lahayd. Fitnadii waxaan joognaa waa gabagabaynayaa, cuquushaan ka hadlay. Fitnadii 16aad waa fitnatu lmaxya walmamaat, geerida iyo nolosha fitnada ka timaada wey, fitnatu lmaxya walmamaat. Yaa qofka midda nolosha fitnada dhacda qalam qof ka badbaadaaba waa adag yahaba. Fitnatulmamaatna waxaa la yidhahdaa laba mid baa la sheegaa: inuu qofku malaa'igtu qabriga ay ku weydiinayso su'aalaha loola jeedo, iyo markuu qofku dhimanayo, yani maaragtay geerida aakhire qaabilayo, waxyaabaha uu la kulmayo, labada midkood inay tahay wey. Fitnatu cadaab alqabri, qabriga iyadana waxa weeye waa maaragtay fitnada lasu sameeyey malaa'igtii, tan waa malaa'igta ku cad, malaa'igta qabriga wax ku weydiinaysa wey. Fitnatu shahawaat wa shubahaat, taa sheikhaa ka hadlay, waa tii 18aad wey. Qaar kale aan kusii dari lahaa, laakiin waqtigaa iga dhacay, iga raalli ahaado. Mawduuca insha Allahu tacaala mawduuc ballaana weeye. Sheekh Cabdikariim baa inta kale ragga iga dambeeya dhamaysta, culimada iga dambaysa dhamaystiri doonta. Ilaahay waxaan ka barnay subxaanahu wa tacaala fitnada inuu iga badbaadiyo. Waxa weeye way socotaa baashaasi, waliba innaga haddaan Soomaali nahay sanadihii dambe wayna ku badnayd. Waxaan rabaa qofku inuu naftiisa iyo maalkiisa ka ilaashado iyo awlaaddiisa, inuusan qof muslima dhiigga wax ku darsan, qof muslima dhibkii wax ku darsan, inuu dadku ay isilaaliyaan baa la rabaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wcalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhana Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro, Sheekh Cabdirashiid. Mowduucan suu sheegay waa sheekha, fitan walbaba waxay u baahan tahay waqti gaar iyo muxaadaro gaar ah, bal muxaadaro maana muxaadaraad weeyaan. Bal axaadiistu sheegaya mid ka mid ah haddii la dhaho hadda mu'tamarka iyo waqtigiisa dhan ayuu u baahnaan lahaa. Marka waa ka cudur daaranayna, laakiin waqtigana hayo iyo maanta dhan la fadhiyay aawadeed sidaas weeyaan. Saasoo tahayna waxaan sheekha ugu daray 9 daqiiqo. Mar haddii khatarta fitantu leedaa la sheegay oo dhinacyo badan ah, dhiiggoo la daadiyo ah, hantida caamka iyo midka khaaska ah oo la biliqaysto ama la banaysto, ama fitanta a'imada mudiliinta ah, ama fitanta ikhtilaafka iyo khilaafka iyo tafaruqa ah, iyo midda fitnat ddiin iyo fitnat lmaal iyo fitnat nisaa iyo fitnat dajaal iyo fitnat ibliis, iyo midda ah midda ka soo baxaysa mashriq, iyo fitnat lmaxya walmamaat, dhammaan iyo fitooyin kale aada u tiro badan oo sheekha suu sheegay waqti munaasab ku habboonaan lahayd. Waxaa ay su-aashu tahay waxaa weeyaan, see ku garan karnaa calaamadahaas intaasoo fidno calaamadooda? Arrinka markan waxaan siinayaa microfoonka oo naga qabtiri doona sheekheena Sheekh Cabdikariim, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى hana badbaadiyo. Fitantu aad iyo aad bay u badantay. Intaa sheikhu soo tiriyey Waa iyo arrimo kale iyo intaasoo kalaa sii jirta. Marka anigu hadda waxaan rabaa fitnooyinka ugu dardaran oo hadda mujtamaca aad unagu dhex jira inaan isku baraarujino. Waxaa ka mid a fitnatulmaal, aad iyo aad bay u badan tahay. Xoolaha haddana soo gala in badan aan laga fekerin baa dhici karta. Xagee naga soo galeen, xaggee ku bixinaa, see baan iskaga ilaalinaa maalkan? Waa arrin aan caadi ahayn wey. Qofka marka haddii la arko adduunyo kalina ka maqan tahay, qofkaas calaamaadkii waxaa ka muuqda fitnadaa ka muuqata. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, adduunyadani waa iska yar tahay. Almaalu waalbanuuna ziinatu lxayaati addunya, adduunyadan iyo caruurtuba waa quruxda adduunyada. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan. Baaqiyaat saalixaadka ayaa rabaa juhdi in la geliyo, ayadaa ka khayr badan maal aan laga fakerin iyo awlaad aan loo dadaalinba. Waxaa ka baaqiyaat saalixaadka ka fiican, iyagaa ka khayr badan, iyagaana ciribta dambe ka fiican. Baaqiyaat saalixaadkaas nebigu wuxuu ku fasiray sala Allahu calayhi wasalam: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Lian aquula, nebigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, lian aquula subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Wixii qorax u soo baxdo oo dhan waa adduunya oo dhan, afartaa kelimaan ka jecla, afartaas kelimo: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Marka waxaa la rabaa inaan lagu mashquulin adduunyo keliya. Adduunyo see la iskaga ilaaliyaa iyo dhibkeeda iyo fitnada see la iskaga ilaaliyaa? Ugu yaraan saddex shay inaad la timaadid. Meeshay kaa soo gelaysana iska fiiri, meeshaa ku bixinada iska fiiri, khayrkii iyo waajibaadkii lagugu lahanaya kaa mashquulin. Hadday dacwadii kuu diiddo oo diinta barashadeeda kuu diiddo oo tarbiyada carruurta kuu diiddo, keligeed aad raadisid, waa fidnaysan tahay, calaamaha ku saaran ogow. Aad iyo aad in looga fikraa la rabaa. Waalbaaqiyaatu asaalixaat, kuwa harahaya oo wanaagsan ayaa khayrun ka khayr badan adduunyo xoolo aan laga fakerin iyo carruur aan loo dadaalin. Marka arrintaas, walaalayaal, aad iyo aad inaan ugu dadaalna la rabaa. Adduunyada waa la jecel yahay. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: ina laa nastadiicu ila an nafraxa bima zayantahu lana. Rabbiyow, waxaan inaan ku faraxno adduunyada jecelnaho, ku faraxno qof adduunya inuu rabo, arrin aan iska dayn karna maaha. Laakiin Ilah waxaan ku weydiisanaynaa inaad nagu arsuqdid inaan ku bixinno meelaha aa ugu tala gashay, fii xaqihi inaan marsiino. Xaqiisna qof wuxuu marsiin karaa meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku bixiyey iyo inuusan mataqaanaa khayrka ka mashquulin baa la rabaa. Sidii xadiiska nebigu shiikhu sheegahayey, likulli ummatin fitna, ummad kasta waxbay ku fitnaysan tahay, ku ibtilaysantaho, ay ku mashquulaysaa, khayrkii uga jeesanaysaa. Wa fitnatu ummati lmaal wey, ummaddeedana maalka xaggiisa ayay fitnadu u badan tahay wey. Marka aad iyo aad meeshaan waxaana keenay saa usoo halkan waxaana keenay, waxaan u malaynayaa inaan cumro iyo xaj usoo aadin ee adduunya raadinayn say noo soo wada meesha halkaan nagu soo furtay. Marka waxaan u baahannahay inaan aad iyo aad u taxdarno, sababtoo aakhira naga dambaysa. Marka qof walbaba inaan ka fakerno seen uga badbaadnaa fitnatulmaal, see uga badbaadnaa. Maalinta aakhirana meel baa la istaajinaya, la isdhaqaajimhayo ilaa laga jawaabo su'aalahan. Waxaa ka mid ahayd wa can maalihi min ayna iktasabahu, maalkana xaggee ka keenay, wa fiima anfaqa, muxuu ku bixiyey, meeshuu ku bixiyey iyo meeshuu ka keenaba waa la iska weydiinayaa. Su-aasha ku xigtaana waxa weye waa inuusan khayrka kaa mashquulin. Ee qofka hadduu firaaqaba u waayo, kuna seexdo, kuna soo kaco, maantuna ku fakero, fakarkiisa dhan uu noqdo adduunyo kaliya, qofkaasi ma noola. Qofkaasi dhakhtar buu u baahan yahay iyo iscaaf in la geeyo, masaajidda uu xiriir la yeesho qofkaas. Nebigu wuxuu noo sheegay sal Allahu alayh wasalam, binu aadamku waa korahayaan, cumriba waa isdhiibaya, qofku waa soconahayaa ilaa boqolaal qaarkiis uu dhaafo. Waxaa la korahaya qofkaas oo hore usii raacahaya laba shay: xubu lmaali wa tuulu lcumr. Qofku inuu adduunyadiina jecel yahay, adduunyada qofka dhaafay xadkii loogu talagalay sii dhaafay, adduunyadii aad buu u jecel yaho, bakhiil buu ku yahay, aad buu ugu dhegan yahay, u raadinahayaa, iyo inuu iska sii noolaado oo cumri dheer sii helo. Labadaasna waa khatar. Wuxuu leeyay nebigu sal Allahu alayhi wasalam: laya'tiyanna cala annaas, dadka waxa uu imaan doona, zamaanun laa yubaali almar'u bima akhada min almaal, uusan aba yeelayn, uusan kala fiirinayn xooluhu siday kugu soo galeen, xaggee kaa soo galeen, say kugu soo galeen, amin xalaalin am min xaraam, ma xalaal baa mase waa xaraam, uusan kala fiirsanayn.
Arrintaasna aad bay u badan tahay. Waxaan waa laga tegahayaa, ama ayagaa iska tegaya ama aada ka tegaysa. Marka waxaa la rabaa inaan aad iyo aad baraarugno. Wixii hore Ilaahay baa naga cafinaya haddaan inta dambe ku dadaalno. Xoolaha waxaad arkaysaa Ilaahay subxana dad badana hadda xoola haysta, dad badan baa xoola haysto aan qaarkood Ilaahay ba rumaysnaynba, Ilaahay ba rumaysnayn, muslimiin baan ahaynba, baa xoolo ba Ilaahay siinaya. Laakiin xoolaha la siiyey ma aha in la jecel yahay, ee waa imtixaan, waa lagu imtixaanaya. Allah wuxuu leeyahay: Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Midna yaysan ku cajab gelin xoolaha faraha badan iyo nicmada iyo magaca iyo darajada haystaan iyo awlaadda Ilaahay siiyey, yaysan ku cajab gelin, hamoodin wax weyn inay tahay. Inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya, inuu Ilaahay ku ciqaabo ka fakaritaankeeda, ilaalinteeda, abuuritaankeeda, maantoona ayadu ku mashquulsan yahay wey. Watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun, naftuna ay ka baxdo iyagoo gaalaha oo waxba rumaysnayn wey. Markaas ummad badan oo Ilahay rumaysnayn ayaa maanta adduunyada haysta. Marka adduunyada Ilaahay wuu siiyaa qofuu jecel yahay iyo qofuusu jeclaynba, laakiin diin ma siiyo ilaa qofuu jecel yahay maaha. Marka waxaa la rabaa adduunyada inta yaroo kooban oo xalaalah. Xooluhu hadday badan yihiin oo xalaalna yihiin way fiican yihiin, laakiin waxaa la rabaa aad in loogu dadaalo xaggee kaa soo galeen, in aad iyo aad la iskaga fiirshaa la rabaa. Nebigu wuxuu ley sal Allahu alayhi wasalam: ithnaani yakrahumaa ibnu aadam, labo ibnu aadamku way kahdaan oo aad uma jecla. Waxaa ka mid a almowtu, dhimashada. Waalmowtu khayrun lilmu'mini min alfitna, dhimashaduna waxay uga roontahay inuu fidnoobo, isagoo fidnaysan aakhiro tago, inuu dhintaa u roon. Dhimashadaa uga roon inuu fidnoobo oo diintiisa ka fidnoobo oo adduunyo ku mashquulo, waajibaadka Ilaahay saaray uu iloobo. Sidoo kale qilatulmaal, dadku waa necab yihiin qilatulmaal. Wa qilatulmaali aqalu lxisaab, xoolo yaraantaana xisaabta aakhiro u fiican ayaa u fiican. Waa kii Nebigu sal Allahu alay slam kula yiri, kula hadlay Xakiim ibnu Xizaam: ina hada almaala xulwun khadirun wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, faman akhadahu bisakhaawati nafsin, qofkii qanacsanaan, isagoo qanacsan oo iska fiirinayo tartiibsa u qaata, buurika lahu fiih, waman akhadahu biishraafi nafsin lam yubaarak lahu fiihi. Qofkii laakiin ishraaf raarraadinaya, dadaal geliya, looma barakeeyo. Kaladii ya'kulu walaa yashbac, wuxuu la mid yahay qof maanta hore waa cunaya oo aanan dhargayn wey. Sidoo kale fitnooyinka raba inaan iska ilaalino maanta waxa adduunyada aad bay noo gashay. Adduunyadu, fitnatu dunya, aad bay noo gashay. Ilaahay Qur-aanka markuu sheegaya adduunyadan wuxuu ku sheegay hadda waqtiyadan aan ku jirna, samaraan ku jirnaa. Hadda samarkaan arkaysa waa arkaysa geedaha maanta cagaar weeye. Marka geed walba arag siduu u bixiyey ubaxa iyo miraha iyo caleenta saaran, caadi maaha. Xilliga ku xigo hadda hostiga markii la gaarana musfaray noqonaysaa, iyadana jaala jaalay noqonaysaa. Geed waa isbedelaya, isigana waa qalqalloocday, waa midab waa isbedeleen. Markii la tago winterka la tagana caleentii waa dhammaatay. Adduunyada Allah wuxuu leeyahay waa sidaasoo kale: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahw waziinatu watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu ثuma yahiiju fataraahu musfaran ثuma yakunu xutaaman وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله. Aakhiro waxaa jira cadaabun shadiid. Qofkaan Ilaahay hadda isdiyaarin, qofkaan hadda isdiyaarin, cadaabun shadiid iyo wamagfiratu min Allahi waridwaan. Wama alxayaatu addunyaa ila mataacu lguruur. Adduunyadana waa kada wey. Ilahay waa kii aayad kale ku yidhi: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun. Yabooha Alle waa dhab in la dhimanahayo oo aakhiro la tegahayo oo xisaab ay jirto oo janna jirto oo qofkii xumaado naar ay jirto, Ilahay la hor istaagi doono, waa dhab. Ee falaa taqurannakum alxayaatu addunya, adduunya yaysa idinkadin, adduunya yaysa idinkadin. Walaa yaqurannakum billahi algharuur. Shaydaan iska labadaas iska ilaali, adduunye iyo shaydaan iska ilaali. Shaydaanna ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduw, isaguna waa cadow. Adduunye kulama rabo, madaxnimo kulama rabo, kaliya wuxuu rabaa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Qof dadka maadaama uu naar galahayo, wax naar la gala ayuu raadinahayaa wey. Marka Nebiguna sal Allahu alayhi wasalama saxaabadiisa wuxuu bari jiray inay salaad markay ka baxaan, salaada gadaalkeeda Ilaahay ay ka magan galaan: Allahuma inii acuudu bika min aljubni, waxaan kaa magan galay fulaynimo, xaq diintaydii inaan ku dheganaado oo diintaydii aan barto oo diintaydii aan ku faano, aan ka xishoodo. Waxaan kaa magan galahayaa min an uradda ilaa ardali lcumur, cumri liito waxba aana tarayn.
Cumri liito qofka ay u fiican taha marka inuu iska dhinto. Waa markuusu qofku Ilaahayna jannana u dhowaan karin, naar Ilahay ka magangeli karin, culays kaliya uu noqdo. Kaasna Ilahay baan ka magangelaya, nabigu ohan jiray. Wa min fitnati dunyaa, adduunyada fitnadeeda, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, iyo cadaabulqabriga ayaan kaa magangelahayaa. Marka arrimahaas dhan waxay u baahan yihiin aad iyo aad. Nabigeenna Ilahay wuxuu ku yidhi: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata. Waxyaalahan dadkan aan muslimka aan ahayn ugu raaxaynay indhaha usii taagi, aad iyo ku mashquulin. Ya zahrat alxayaati dunya waa ubax adduunyo wey, ubax yaroo hadda baaba'ahaya wey, hadduu baaba'ahaya iska ilaali, ha ku mashquulinoo wixii Ilaahay kuu abuuray ha kaga mashquulin. Arrintaas marka walaalayaal inaan aad iyo aad ugu dadaalno. Waad garanaysaan xadiidkii nebigu kula dardaarmay Cabdullaahi bni Cumar: kun fi dunya kaannaka gariib. Nebigu isagoo kula hadlaa wadnaa loo jeeda: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Noqo mid wadda ku joogaho. Nin musaafir markuu yahay oo waddada ku joogo, meesha guri kama dhistee, safarkaas kaliya zaadka yarka safarku mar lahaa buu qaataa, ama hadduu yahay mataqaanaa qariib uu yahay wey. Marka aad iyo aad waxaan kusoo goobahayaa. Sidoo kale fitnatu nisaa na waa jiraan. Haweenkuna fitnadu meeshan ka jirta way daran tahay, raggan dhallinyaraduna aad bay u daran tahay. Toddobadii nebigu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam inay carsanahayaan carshiga Alleh maalinta qiyaamada waxaa ka mid ahayd: wa rajulun talabatu imra'atun daatu mansibin wa jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Marka dhallinyaro, wiilal iyo gabdhaba, aad iyo aad in laisku ilaaliyo. Waddamadan waxa badbaadi kara qofka Ilaahay ilaalisho, dadaal iyo juhdi iyo samir adag. Qof celcelisa meeshaan waa khaldama, meeshaan fitnadu bannaankay taallaa, meeshaan wax walba waa wax walboo fitnaha bannaanka taalla. Haddaan la is ilaalinoo qofku casiimo, qofkii maanta is ilaaliya, halkaa isku ilaaliya, insha Allah wuxuu soo gelahayaa xadiidkaas toddobada Ilahay carshiga ala harinayo. Qofkii halkan ku badbaado, dhallinyara oo halkan ku badbaado maanta, arrimahaas aan ku dhicin, xumaantaas aan gelin, insha Allah wuxuu soo gelayaa toddobadaas Ilaahay carshiga Alle uu harinayo. Marka caziimaa loo baahan yahay meeshan, caziimaa loo baahan yahay. Raaxo yar iyo waxyaalo yar yar in lagu khaldamo maaha. Qofku waxaa rabaa qof go'aan leh oo fitnada iska ilaalinaya. Ilaahayna wuxuu yidhi: wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Qofkii ka cabsada Alla hor istaagiisa, berri hor istaagi doono og, oo arrintaas ka diyaar garooba, naftiisana ka reeba waxay rabto, wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Marka walaalayaal, meeshaan fitnada aad iyo aad bay u taallaa. Wiilasha iyo gabdhuhuba fitnadu aad bay u badan tahay, dad badan baanu ku ibtilaysan. Ilahay hana badbaadsho, Ilahay hana badbaadsho. Walaalayaal, arrintaasi waa muhim aad iyo aad. Mar walba qofka maskaxda ku hayo iyo hawasaqoobin, hawasaqoobin, iska ilaali. Arrimahani waa arrin khatar ah wey, arrimo khatara wey. Walaa taqrabu zina, walaa taqrabu zina inahu kana faaxisha wasa'a sabiil. Iska ilaaliya walaalayaal, aad iyo aad ha laskaga ilaalisho. Qofkii mataqaanaa ay xoolahaysa marka ku guursadana, Ilahay wuxuu yidhi: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlihi. Ha dhowrsado midkaan heli karin wuxuu ku guursado ilaa Ilaahay ka deeqo. Maxaa isku daaweynaysaa? Soom. Ya macshar ashabaab, man istataaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj. Kii awooda inuu guursado ha guursado, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm. Ka faa'iidayso soom, maalin kasta 3 beri, 4 beri soon, soonka daawe, isku daawe, laakiin iska ilaali, ha qaldami walaal, ha wasaqoobin. Aad iyo aad arrintaas in la iskaga ilaaliyo insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Baaraka Allah fiik wajazaka Allahu khayra, sheekheena Sheekh Cabdikariim. Fitanta iyo tacriifkeeda iyo khatarteeda iyo calaamadeeda kadib, meesha aan fadhiyo waxaa iska lahaa inuu fadhiisto Sheekh Cabdullaahi Xambali. Cudurdaar aawadiisa anugu iigu wareejiyey. Wuxuu lahaa mawduuca ah sidee looga hortegi karaa. Culimmada intooda badan ka hashay ee ka hadashay, laakiin aniga waxaan isku dayi doonaa inaan sardiyo. Kow, waxaa looga hortegi karaa waxaa weeyaan inaan marka hore qaacido isla ogaano, qaacidadaas oo ah cudurka daaweyntiisa waxaa ka fiican ka hortegiisa. Qaacidadaasna waxaan filayaa xataa gaalada way qabaan, waana muhiim. Sidaa daraaddeed, shayga koowaad la rabo inaan uga hortagno fitooyinka lasoo tiriyey, calaamadaheeda iyo khatarteeda iyo tacriifaadka lasoo sheegay, kow waa inaan Ilaahay ka cabsano. Qofkii Ilaahay ka cabsado wuxuu helayaa fitan walba noocay doonta ahaato, wuxuu helayaa albaab uu ka baxo. Ilahay wuxuu leey: waman yattaqi illaaha Yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Lamber kow waa inaan Ilaahay ka cabsano. Alla ka cabsigan afku waa inaan naga noqonin ama theory waa inaan noqon, waa inuu practical noqdo. Khaasatan markaad dadka ku dhex jirta maaha, waa marka adiga tahay keliga. Marka waa inaan Ilaahay ka cabsano. Cashirka koowaad ee looga badbaadi karo fitanta waa inaan Ilaahay ka cabsano, anoo nafteeda ka bilaabaya, kadib kuwiina ku xijinaya. Midda labaad ee looga badbaadi karo fitanta waxaa weeyaan qofka inuu isku hubeeyo cilmiga sharciga ah, taxsiin bilcilmi sharci, qofka inuu gabaad ka dhigto cilmiga sharciga. Cilmiga sharciga waxaan u dan leh waxa alkitaab wasunna, waxyaabaha qofka uu kaga badbaadi karo. Hadda waxaan idhi waa inaa Alla ka cabsatid, waxaan inay fidno tahay. Hadda Sheekh Cabdikariin iyo Sheekh Cabdirashiid calaamadaha iyo khatarta ay sheegayeen waxaa ku garan kartaa shayga inuu fidno yahay cilmiga sharciga weeyaan. Laakiin shay cilmiga sharciga uu ku tilmaamo wanaag haddaa fitan u aragtid, jahlinimadaa keenaya. Ama shay fidno aha laga yaaba inaad wanaag u aragtid, ama shay wanaag ah waxaa laga yaba inaad fidno u aragtid. Saas daraaddeed jahliga dhibaatadu leeyahay. Walidalika culimmadu waxay dhahaan qofka jaahilka ah, khaasatan qofka jaahilka murakabka ah, jaahilka labadiisa nooc waa midna waa murakab, midna waa midka basiidka ah. Kan murakabka ah isagoo nool u dhintay. Sidaa daraaddeed wixii khayr ah hadduu shar moodo qofka, waxaa keenaya jahliga. Sidaa daraaddeed tan labaad waxa waa inaan isku hubeenno cilmiga sharciga, khaasatan alkitaab wasunnan ka wadaa, iyo wax walba u adeegaya labadaasi, wax walba u adeegaya. Waa inaan xoogga saaran barashada Qur'aanka. Haddaad da' tahay wuu ku anfacayaa, haddaad dhalinyaro tahayna wuu ku anfacayaa. Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagama gaboobo, min almahdi ila allaxdi, xilligaa dhalatay ilaa qabriga ka geshid waa inaa wax barataa. Walidalika alimaamu Malik raxmat ullahi caleyh, waa taqaanay imaamu daar alhijra, ayaa waxaa la weydiiyey sunnada ka warnaa la yidhi. Markaasuu yidhi sunnadu waa safiinatu Nuux, doontii Nabilah Nuux weeyaan uu dhahay. Qofkii koro faqad najaa, qofkaan korin wuxuu yidhi faqad halak. Marka waxaasoo dhan waxaa ku kala saar horta waa inaad baratid alkitaab wasunna. Waa midda labaad. Midda saddexaad ee looga badbaadi karo waxaa ka mid ah, khaasatan dhalinyarada rag iyo dumarba, inaan iska ilaalino altasaruc ama alcajala ama alindifaac, saddexdaba, degdega iyo xamaasadda oo aan diin ku dhehnayn inaan iska ilaalino weeyaan. Sidaa daraaddeed kullama aad degdegtid wax badanaa ka hadlaabaya, laftigeeda fidno ah. Shay yaraa laga yaabaa qofka inuu u arko inuu yahay dembi, waa ficlan ay dembi tahay mararka qaarkoodba, laakiin isaga u arkay dembi waxaa laga yaabaa mid ka weyn inuu geysto degdega aawadii. Saa daraaddeed waa inaan iska leeyahay. Ibnu Mascuud waatuu leeyahay radia allahu canhu, Cabdullahi ibn Mascuud waatuu leeyahay, waxaa waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah facalaykum bitu'ada. Wuxuu yidhi waxaa waajib idinku ah inaad ku dhaqantaan kalsooni ama in qofka uu sugto, uu u kaadiyo oo aanu degdegin. Walidaalika degdegsiimaha badan faa'iide ma dhasho, waa inaan iska ilaalino. Midda ku xigta waxyaabaha lagu badbaado waxaa ka mid ah oo aada muhiim ah oo tii cilmiga sharciga laisku hubeynayo calaaqaad leedahay, waxaa waaye alrujuuc ila alculamaa alraasikhiin, inaan dib ugu noqono culimmadeena waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ammaanada dusha u saaray. Sidaa daraaddeed culimmadeena waa inaan ag fadhiisano. Nacam, social media waxaa laga baran karaa, waa sax, laakiin way ku caawin karaan, waayo sheekha haddaa hor fadhiisatid lamid ma ahan marka social media aa wax ka baratid, lamid ma aha. Sidaa daraaddeed inta badan dadka wax ka barta social media nooci doonaan ha ahaadaan, aniga cilmiga sharcigan ka hadlaya, wax ka bartaan, wax kale kama hadlayo. Cilmiga sharciga haddaa ka baratid xataa social media, inta badan dadka waxbaa ka maqan, lamid ma aha markaa sheekha hor fadhiisid. Saa daraaddeed mar qaarkood waxaa arkaysaa sheekh cashir akrinaayo, laakiin inta dhegaysanaysaa ka badan caalamka la socota inta hor fadhiso. Waa waxyaabaha la yaabka, haddana dadkiina waa joogaan. Midda kale aan rabo inaan ku dadaalno waxaa weeyaan fitnada looga hortagay waxaa ka mid ah luzuumu ljamaaca, jamaacada inaadan ka dhex bixin, inaad mar walba dadka jamaacada muslimiinta ku dhex jirtid oo aadan noqon shaad. Waman shadda shadda fi nnaar. Far keligeed meelaha wareegaya oo lid ku ah, wax kastaba ka soo horjeedo. Dad waxaa jira 100% negative aa jira. Saas inaa ahaatid ma aha. Fitnaa qofkaas hayso waa inuu ogaado. Waxyaabaha la rabo waxaa ka mid ah inaan kaga badbaadno fitnada oo aan kusoo gabagabeynayo waxaa waaye inaan Ilaahay barino. Dhib kasto iyo fitno kastoo dhacda yaa naga qaadi karo?
Allah, adducaa. Fitanta na haysato, nagu xeendaaban, nagu wareegayso ama kuwa soo socda, waxaan uga badbaadi karnaa inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, biabi huwa wa ummi, waxyaabaha ugu badan oo Alle ka baryayay waxaa ka mid ah inuu Ilahay fitnata ka badbaadiyo, khaasatan fitanta hadday diinta kaa gasho. Khaasatan haddee fitnooyin kale waxaa dhici karta magdhow inaad ka heshid hadday diinta kuu badbaado, laakiin hadday diinta fitno kaa gasho waa kuu dhammaatay. Sidaa daraaddeed nebiga ducadiisa waxaa ka mid ahayd uuna baray, nooga tegay: "Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina." Ilaahay ou diinteena musiibaha naga gelinin. Qof u haysto inuu fiican yahay haddana qaldan. Sidaa daraaddeed musiibo kasta waxaa looga badbaadi karaa inaan Ilaahay barino weeyaan. Nabiga waxyaabuhu Ilahay ka magangeli jira waxaa ka mid a fitanta dhan, noocay doonta ahaato. Bal waa ogtihiin waxyaabaha diinteenna nabigeena noo jideeyay calayhi salaatu wasalaam, ataxiyaadka ugu dambeeya, adkaarta la akhristo ama ducooyinka la akhristo, maxaa ka mid a? Inuu qofka ka magangalo afar shay, soo maha? Ilahay jala wacala maxaa ka mid a? Fitnat almaxya walmamaat, fitnat cadaab alqabri waa fitno laftigeeda, culimmadaa noo sheegtay. Fitnat jahannam waa iyadana waa fitno. Masiix dajaal waa fitno. Sidaa daraaddeed fitantaasoo dhan waxaa uga badbaadi karanaa inaan Ilaahay barino weeyaan. Ilaahay berigiisana laguma qado, ogaada. Haddii lagaa helo waxyaabaha ducada laga aqbalo, lagaana waayo waxyaabaha keenaya in ducadaada aan la aqbalin. Dad badan baa waxay yidhahdaan waa baryaa Ilahay waxba ma helo. Waxaa dhici karta in Ilaahay subxana wataala wax ka wanaagsan uu meel kuu dhigay oo aad ku farxi doonto maalinta qiyaamo, ama waxaa dhici karta dhib soo socda Ilahay inuu kaga badbaadiyo, ama waxaa dhici karta adi inay far kugu godan tahay, adi isbaarbaar. Ducada waxyaabaha inaan lagaa aqbalin keenaya waxaa ka mid a inaan xalaal quudato noqono weeyaan, siduu sheekha ka hadlaya. Fitanta maalka waxaa ka mid a meesha ka imaanayso haddaadan ka fekerin. Walidaalika inteena badan, ilaa qof Ilaah u naxariista maane, owlaaddeenna iyo reeraheenna iyo diinteenna waxaan ku dayacnaa waa shilin weeyaan. Ani sheekh waa ku raacsanahay inuu tilmaamay wax halkaana keenay inaysan ahayn cibaado iyo xabad laga soo qaxay maaha. Haddii xabad laga soo qaxay, xabad kale inta ka socoto iyo meelaha lamidka ah, waana ogtihiin meesha ku socoto, shi'naa ama abayna. Waxaasoo dhan waxaa uga bixi karnaa Ilahay inaan barino weeyaan. Ilah waxaan ka barinaa fitanta inuu naga badbaadiyo, wixii fitna Ilahay inuu naga badbaadiyo. Intaan saaxiibkay, walaalkay, sheekhay ku wareejinin, waxaa ay rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo dadka walaalaha ee taagan har iyo habeen, rag iyo dumar, yar iyo weyn, oo u taagan idinka say idin qancin lahaayeen, culimmadana u adeegayo iyo dadka sabab u ah mu'tamarka, culimmadana ugu horreeyaan dhammaantood. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala iyo dad ka shaqeynaya, kuwa jikada ku jira, kuwa jidika taagan, kuwa bannaanka iyo roob da'a taagan, kuwa aan fadhiisan maanta dhan socdo, rag iyo dumar. Ilaahay waxay jecel yihiin oo khayr adduun iyo aakhira Allah siiyo. Fitanta aan sheegayna iyagana Allah ka badbaadiyo, kulligeen Allah naga wad badbaadiyo. Wa sala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ajir khayr badan Ilaaha idin siiyo. Annagana Allah subxaanahu jala wacalaa hanaga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Run ahaantii markii laga hadlayo mowduucan, mowduuca fitanta ah, waxaan dareemaa baqdin aad iyo aad u weyn run ahaantii. Maxaa yeelay adduunka aan ku noolnahay waad garanaysaan, ilaa man raxima rabbi, fitantii aad iyo aad bay maaragtay u fidaysaa. Camalkeena iyo diinteennana meesha ay marayso waad la socotaan. Aayadda badanaa markaan xasuusto aad iyo aadka maaragtay qalbigayga usoo jiidataa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay leeyahay: "Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Waxyaalaha cajiibka ka mid ah weeyaan awlaad adiga aad dhashay, maal adiga aad tacbatay, in lagu leeyahay fitan ayay kugu tahay. Qaabkee u maaraynaysaa? Qaabkee maaragtay noloshaada ugu dabaqaysaa? Waxaa maanta burinaynana waa adduun, waxaa maanta waddamadan ku dhaldhalayna waa awlaad. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Arrintaasna in aad iyo aad looga fikiro ayay tahay. Marka Ilahi subxana wataala culimmadeena khayr fara badan ha siiyo. Run ahaantii imtixaan ayay nagu tahay kulligeenba maanta meesha fadhiso, lianna yowm min alayaam markaa soo hor istaagna Ilaahi subxaanahu jala wacalaa, liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waana la weydiin doonaa waqti walba, saacad walba, sakan walba nolosheenna meesha aan ku bixinay maanta camalne. Ani waxaan rajaynayaa rajada Ilaahi subxaanahu watacaala in wanaag laga rajeeyo ee fiicane maanta camal in maalintii yowm alqiyaama markuu Ilaahay leeyahay: "Iqra' kitaabaka Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. In sha Allah inuu anaga dhan Ilaahay ikhlaasna siiyaa, inuu Ilaahay maalintaas naga dhigaa maalin aan ku faraxno maanta insha Allah iyo khayraadka ka qayb qaadano. Marka walaalayaal, macluumaad yar oo ku saabsan xagga in aan ka qayb qaadano wanaagga, saa hadda uga qayb qaadateen walaalihiina kaloo aanan joogin inaa uga qayb qaadataan. Sida tusaale ahaan walaalaha media waxay badanaa iga codsadaan inaan sheego pages-ka iyo maaragtay ay ka baxayso si walaalaha kale loo gaarsiiya, si ay kan ajir iyo khayr u helaan, min baabi watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah pages-ka Dacwa TV, Islamiska Sunni Center iyo wixii la midka ah. Walaalahan waxaa ogeysiin lahaa jadwalka beri insha Allah muxaadaraadka inay noqon doontaa bacda alkhudbada insha Allah, oo inoo geli doonaa culimo aada u fara badan insha Allah aanu ka qayb qaadano. 3da ayayna bilaaban doontaa. Ilahay waxaa ka baryaynaa maanta dhan aan fadhin inuu Ilaahay naga aqbalaa. Ilaahay subxaanahu watacaala, maadaama culimmad ayaan u daynayaa ducada, maadaama maalintii ugu dambeysay maaragtay muxaadarada manadooda ugu dambeysay ay tahay, inaan ducaysano Ilaahay naga aqbalaa. Laga yaabo inuu Ilaahay naga aqbalin, laga yaabo inuu Ilaahay naga aqbalaa. Marka inuu Ilaahay naga aqbalo culimmada ayaan noo ducaynayso insha Allah. Ducadaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ilahay hanaga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.
In sha Allah Sheekh Cabdikariin aa ku wareejin.
الحمد لله والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل منا يا أرحم الراحمين، اللهم تقبل منا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين، اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين، اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا، اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إله كو جرن عاف، إله كو جرن عاف، إله كو دنا كحرن، إله دنا سو سهل، إله أرمها سهل، إله wax sahlan ma jiraan ilaa waxaad u sahashid maahe. Ilaah subxaanahu watacaala qof kasta dan buu leeyahay, meel bay uga xirantay, adigaana awood, wa anta calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu soo fududee, Ilaahu iyadoo khayra soo fududee. Ilaahu waxaan ku weydiisanay wax walba aan u baahannahay, kuwaan ognayo kuwaan ogeynba, Ilaahu subxaanahu watacala noo fududee. Ilaahu wixii shara, Ilaahu wixii shar oo naga badbaadi, kuwaan ognaya kuwaan ogeynba. Ilaahu caruuraha noo hagaaji, Ilaahu nafteenna hagaaji, Ilaahu waalidiintiina u naxariiso, kuwooda nool iyo kuwooda dhintaba Ilaahu u naxariiso. Ilaahu awlaada noo xifd, Ilaahu awlaada noo xifd, Ilaahu qalbigooda diinta ku sug, Ilaahu qalbigooda diinta ku sug, Ilaahu diinta jeclaysii, Ilaahu ka dhig kuwa diinta u adeega, khadamatan lihada diin Ilaahu ka dhig. Ilaahu sharta jirta iyo adduunkan sharta ka socota Ilaahu ka ilaali. Ilaahu kuwa diintooda jecel oo rabbigood jecel oo nebigooda jecel Ilaahu ka dhig. Ilaahu subxaanahu watacaala dembigeenna hore ka Ilaahu dhaaf. Ilaahu naga dhig kuwa ahlu jannaa oo jannada ku gala bikayri cadaabin walaa xisaab. Ilaahu naga dhig kuwa mataqaanaa aad dooratay oo ahlu qur'aanka oo jannadaada subxaanahu watacaala aad u furtay oo wixii ka dhaca oo dhan aa u dhaaftay. Allahuma اغfir lana maa qadamna wamaa akharna wamaa asrarna wamaa anta aclamu bihi mina, anta almuqadimu wa anta almu'akhir, laa ilaaha ilaa ant, subxaanaka subxaanaka ya Allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Baarak Allah fiik.
Ilaah naga aqbal insha Allah walaalaha.